Maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Dunyada warkiyo wacaalka hagi waagii baryaba warsidaha kayg wixii soo kordhiyo siduu yahay wakhtigu.
Walaashay, ma wariyaa dhinta? Sidee wax u jiraan?
War ninkii helaa tala wacan hele wayelada udiid wariyaa xaq dhoor oytintii wariyaashu.
Berigan bax ka sii heshay wariyaashii.
War war ma haysaane, wariyaha xaq dhowr markaan maqlo waan naxaayo, waxaan Israa tolow maxma waxbaa dhintay. Laakiin markaan weydiiyo idhi maxaa dhacay, waxaa la ii sheegay shan wariyoo saaka nambar 4 bannaanbax gaadiley cabanaysay soo tabinaysay in taliya saldhig alaabtii ka jajabshay, iyagiina baawur inta ku ritay saldhig ku xiray. Sababuu ku maagana lama yaqaano, meeshuu bannaanbax fagaara ahay ahayd.
Horta wariyaashaan maalin kasta laleeyahay qaarna waa la xiray, qaarna waa la dilay. Marka hore maxay qoryahooda uga tagaan? Haddayse ka tagaan, maxay ragga qoryaha sita u dhex galaan maalin kasta?
Horta wariyayaal ma yihiin waxa la xidhay? Ha la xidho, warka midaga badanaanba ku necebahaye.
War ninkii helaa tala waan hele.
Horta wariyaasha la xidha ma xumee, lambar 4oo degmada Hodan ka tirsanay joogeen. Taliyihii saldhigga degmada Hodanna waa joogay, guddoomiyihii degmaduna waa joogay, dacwana uma aysan qabin. Taliyaha degmada Howlwadaag inuu wariyaal degmada Hodan joogo inuu xirxiro waxa ka galaa lala yaaban yahay.
Aana qabiil amay tahay.
Horta wariyaasha la xidhay aa idiin soo tiriya, iga dhegaysta. Farxaan Maxamed Xuseen kow dheh, Yaxya Xaaji Oaad laba dheh, Yoonis Duraan saddex dheh, Cali Aadan Muumin afar dheh, Axmed Cali Barnaan shan dheh. Shantaasaa horta maanta lagu tunto. Qalabkay ku shaqo tageenna meel kuma sheegaan, tirsigiisana ma hayno.
Naga taga dhe kuwaas, ha laga waqduraantee.
War heedha, war ma haysiine, sargaalka maanta wariyaasha ku xadgudbay wuxuu ka mid yahay ilmihii yaryaraaye bax ka sii oo garaadada lagu tixay. Hadda mar kaloo rabaa in lagu tixo garaadadii, xaad ka rabtiin?
Amba garaadda ha lagu tixo amba yaan lagu tixina, anigu waxaan intaas ku daraa: how bulshadii waa la baaba'sho, waxaa beeleeyay backaasi. Bulshadii waa la baaba'sho, waxaa beeleeyay backaasi bacbac.
Waryaa shabaabaa dadka baabi'iye, bax kasii maxay halleeyeen?
Aryaa iga tag, anigu bini'aadanaan ka warramaye, baahale ka warrami ma hayne.
Horta anigu wariyaasha la xidhay waa ku faraxsanahay, sababtoo ah qaarkood shalay waxay Facebookyada ku soo qorahayeen Jenaraal Saadaq waa nin wanaagsan, dacwada loo haystaa been waaye, waa laga gardaran yahay, waa ninkii amniga Muqdisho sugay, waa kaase maanta ha ka xaaxaabiyeen he.
Waryaa, waxay ka xaaxaabinayaan Jarnaal Saad.
Waryaa kaa hahaabiyo madi adaleeta waryaalka liirihiri Jenaraal Saadiq mihirne lugnamaka lahayne adi korka ka saarta fado hayte.
War ilmo ilmo ku fila darajo loogu xidhay walla war baa u yaal.
Waryaada, waxa aad buunbuuninaysaan wax weyn maaha. Wariyaasha tartiibna waa loo bukabukeeyey, saacado yarna waa la xiray. Kadibna guddoomiyihii gobolka Banaadir oo socdaa ugu tegey saldhigga, isagaa soo qaaday, xafiiskiisii geeyey, la hadlay, ku ballansaday inuu ka xaal marinayo arrintaa. Xageed u wadaan marka sheekadan? Haa, runta way mada meelku kulayo lislaaha male guddoomiyigiiba ho haalmari saasa haaljo ka gaban.
War guddoomiye Cumar Finish bax ka sii taliya uma ahan.
Nabadoonan iyo.
War adeero, Jumhuuriyadda Somaliland ayaa Madaxweyne Muuse Biixi uu wariyaashii handaraabay. Marka idinkuna miyaa ku darsateen? Idinkuna waa sii laba handaraabteen miyaa?
Horta guddigii loo xil saaray inay waddooyinka furaan yaa kala diray?
Aryaa waddooyinka haddii la furo, yaa cadowgii laga xira celihaya? Shanshadaadu heregga ha dhabatee.
War waxaa la yidhi fagax iyo degdegi, waxaa la yidhi ma laha fiicnaan. Jaamac baad fudayd aawadiis nagu fidnayseen, ka fiirsada, dhowaan baa mar kale foodkii dhacayaa.
Arroymajidka fagaxaad beriga ceeb u yeesha, furuq lamada ha kaa ridee.
Ar wax kale ma ogida, jinnaha ku faruure webigii Beledweyne ku fatahay yaa dowladda waa u gurmatay.
Baladweyn Allahayo kadhiguri barwaaqo, baladweyn Allahayo balayada hareer mare.
Warnimiya horta geeda Soomaalili leeliyaa banaana mayka alasha dadga'amo ilaan anfuulo meelfafidhoomas ga'amoojo hirhirin madi hille abaar elle deera maylayina jiilalaana galay baawur biinoo keenta noo daaraadiya booyadhana loo soo diro Abaaraana haysa yaleeyin. Madi roobka wadoona Qaramada Midoow ilmoogana roobka gubadi meel roobka galaana male ba'ayanin diroy wakakaka yaleeyin. Webigiya guri maaha, webiga bolonia lagu dhex cayaaroya. Wallaahi bilaahi nama qabato, hoolihii eber waaye, dadkii eber waaye, hanala ka soo gaaro yaleeyin. Madi webigi biisheena maaha, webigii hanii fatahi waraay hana deeroy, caalamka hana deeroy, dawladda Soomaaliyeed hana deertoy, dadweynow hana deero waley. Soomaali meeli in roong ana gorod waay.
War waxaa la yidhi ummad yahay dalkiinnaa burburay saad u kala boobtay iyo barake iyo cayradii geeda kama bayrka basarxumada kaa muuqataa iiga sii ba'ane, annagoo bushaaraysan oo sidan u bayhoofnay oo buush qaxootiya ajnabi boorash nagu siiyo oo inaan bislaysayn haddii badar naloo keeno, waxa shaqada loo baajiyaa sowdad bari ma.
Sowdad bari maahan taadaas waaye. Horaa waxaa loo yidhi how biyaa baadeed ma beejiyaan, bannaanaa uma soo baxaan. Biyo baadeed ma beejiyaan, bannaanaa uma soo baxaan.
War Abdulo iska dhex dardarantee ka aalay walaali sheegoy webuu ma bii badahka gohi ma eh.
Maday Isaaqow qalinbiiramaan ahay, waa isku dardarantaxay tahay.
War adeer, webigan idinku fatahaya ee mar walba aad ka cabanaysaan maa Somaliland iskaga soo leexisaan, ayadaa ka faa'iidaysan lahayde.
Nabee webiga haddii waqooyi loo faruuro asaaba yaabi lahay.
Araada horaa waxaa loo yidhi webiyo waqooyi waa diidi waaraad wadaa, webiyo waqooyi waa diide waaraad wadaa webiyo.
Aryaa beentaan iska dhaaf, madaxweyne Waare webi ma qaadina, Hirshabeellow madax ka yahay.
Waryaa xishooda,